Adna waraysi.
Caawa aad u faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay wiilkeyga yariiska ma aragtay meherkiisoo soo dhow oona ka dhici doono, gaar ahaan gurigaaneed.
Yaraanka team 27 oo mehersanooyo, laa ilaaha ila Allah. Cumeer, maxaa ka leedahay? Allah billahi, farxada la qoslaysaa, waa ku ogaa, moogtahay.
Arooskaada insha mid lagu kheer Ilaaha ka dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mar hadday saas dhahda walaashay Adna, war dhan ma jiro.
Iyo isdoortaa ehel ku taamaa, arooskooda aqal la siistaa, dhiga aslan iyo kabad la uuntaa, ubax udgoonana lagu daadiyaa. Haweenihii ammaan waad istaahishaa. Ubaqaylesii u adeega sii.
Canshaqu ma dhabba ma daruur da'da ma dadku qaado badda kugu daraa. Haddaba calafka waa cajiib. Haddaba wuxuu isku keenay laba qofood oo laysugu talagalay ooba kala maqnaa ayuuba isku keenay. Waxaa xanfariisha ay igu soo gaartay in walaalkayga Cumeer uu ku guursanayo dalka Malaysia. Anigana invite ayaa la iisoo diray, si kadis ayaan rabaa in aan ku tago dalka Malaysia si aan ugu qayb galo arooskiisa. Hambalyo, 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 isku waara ee ubad kheyr qaba kala hela ayaa idin leeyahay.
Dhaqankiisa waxaa dhalalaabka dhiyay malaha. Dhaqankiisa waxaa dhalalaabka dhiyay malaha. Dhawaqiisa dhagtii ku dhacdaa dheefsatee, daayir waayo waa dhuratee. Dhawaqiisa dhagtii ku dhacdaa dheefsatee, daayir waayo waa dhuratee.
Imaaday ajanabiga laguu sheega, cadaanaa ku jiro, carabaa ku jirto, mexicaanaa ku jiro, chinesaa ku jirto, yaa kuubaanaa ku jiro, wax kastaa ku jiro. Soomaali la baray, Soomaali kiristaanaan ku hayaa. Masaajid hadda kiristaanaa la furi haya oo Soomaali leedahay. Maxaa ka leedahay? Way dhacdaa.
Daawo qofkii ku qanciya neeftaadu qabato raac.
Waxa waaye horta ninka ragga ah noocuu doona ha noqdo, noocuu doona ha noqdo, Soomaali wiilashooda waa laga qayliyey. But hadduu naag ajanabi guursado, gabdhaha aniga waa wareystaa, dhegeysta, dhegeysta, wax iga duuba. Gabdhaha ajanabiga oo Soomaalida qabaan waan wareystaa, way buuxaan. Waxaan dhahaa, abaayo, wiilka naga ka waran? Waxay tiri, acuudu billah, kanoo kale xural ceen waay, gabadha Soomaaliyeed uma samaynayo. Gabdhihii dhan waa wada ooyayaan, toban toban cunugaa lagu raray. Gabar waxaa arkaysaa 30 gaarin oo shan nin soo furtay oo toddoba cunug oo sideed cunug haysato oo la wareertay oo daawooyin la siiyo. Is it right? Is good? No. Iskuulka baan tagnaa, aabba ma taagno. Waxaan tagnaa isbitaallada, aabba ma taagno. Qur-aankii aabba ma taagno. War aabbo Soomaaliyeedow, inteed ka baxday? Ilmaha haddaa wareysatay, wuxuu ku leeyahay, aabbahay anoo jiifuu imaadaa, anoo jiifana waan ka baxaa guriga, maba aqaaniba aabbahay si uu egyaata. Is that right? Wiilka Soomaali aad daafacayso asaa dhulka isdhigay, gacalkay. War waxaana
Dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Ma dhamaysan. Waxaana dhaanta sawaaxiligaana dhaama, Etoobiyaankaana dhaama, Carabtaana dhaanta, qof walbaana dhaama. Soomaali wiilashoodii gabdhihii dhulkay dhigeen. Aniga wiil waan dhalay, waana ila dhashay, wuuna i dhalay, Soomaalina waana ajanabina uma socdo. But wiilasha Soomaaliyeed way khaldan yihiin. Waxaa Maraykanka aan ku haynaa nin iyo naag isqabay oo ishukaansaday TikTok oo hotel iskugu imaaday. Iyadana waxay tiri, war maxaa ku keenay? Isagana wuxuu yidhi, maxaa ku keenay?
Ayadana nin kale u socotay, isagana naag kale u socday. Ka warane, waa wiil Soomaaliyeed. War ilmihiisi kama warqabaan. War hooyadii gabdhaha daawada wada qaato oo ilmaha laga daadsanaya, ilmaha nagi dhanaa dowladda Maraykanka guranaysa oo gaalada wada qaadato oo kristaan laga wada dhigay. Come on, aabbaa dhalay gabadhaan, keligeed ma iska dhalin. Marka wiilkii Soomaaliyeed waxaan ku raaco iisheeg, markuu dhergana Kenyuu naa kusoo guursanaya iyo Xamar ama Etoobiya ama meel kastuu aaday. War wiil Soomaaliyeedow, sariirtii baa ciil lagugu qabaa, jeebkii baa ciil lagugu qabaa, raaxadii iyo noloshii ciil lagugu qabaa. Runta anaa idiin sheegaya, Maraykanka waa yaaban yahay. Haye abbaayey, markay wareertana way wada xiraysaa. Wiilasha wada xiran oo dhan naagaa wada xiray, waa la xirayaa, way imaanaysaa sheekada. Naagtiiyuu dilayaa. Gabadha ajanabiga ma taabanayo, ma taabanayo. Hal wiilaa hadda soo gala oo gabadh ajanabiga wato, suu dhulka isagoo cunugii saarsan oo alaabta dhaqaa, wiil Soomaali alaab kuu dhaqaa, canjeero kuu duba. Come on eedo, hadal ku soco. Waa ka baxay, qaxwadaasaan ka cabay.
Dahab waa
Dahabooy, aniga dhegays horta, waxaad sheegtay waa run oo been waay kuma lihi. Ilo waxay haysa ilaala ka dhanay tiri Soomaaliya kow ma tahay? Indhahaygaa maalin kasta ku daawadaa gabdhaha Soomaaliyeed oo ooynaayo, cabaadaayo oo bahdilan.
Intee joogtaa?
Aniga Soomaaliyaan jooga, Muqdishoan ku noolaa macaantooy.
Waad aragtay Gabdhaheeni asagoo inta naag ku qaba aa midda Xamar joogta Maqal, maqal, midda Xamar joogtana beenuu u sheegay, uu leeyahay badda dhan anaa rinjiyey, naag ma qabo.
Kow ma tahay? Ani ku dhagaystaya dhegaysa aniga. Maxamed Daa'uudna waa degta miyaa? Waa rooriye. Aniga dhegaysa ku dhegaysa.
Maama Dahaboy, Maama Dahaboy, waxbaan ku weydiinaya. Maama Dahaboy, maqlay?
Weydii haye, muud baan kaa galaa walaalo.
Horta maamada, maama aan hadda ka hor arkay, maamadii sooma ahayn jacayl ku sheegatay Siilaanyo? Maamada ma ahayn?
Allah heelka alla.
Aniga
Meeluu ku nool yahay makasaaye, inta ii wadaa.
Kaas marka.
Maxamedow.
Ee koris ii soo duceey inaa Ilaahay isoo hanuuniyo oo gabaygaas maskaxdeyda ka saaro shayaadiinta 150-ka meeshay fiirsanee laga fiirsado khayrka aan yani anoo wacdi iyo maxaa la dhahaye iyo tafsiir, insha Allah Ilaahayna iigu bedelo.
Maxamedow, horta waxaan rabaa horta mid intaa waa kuu duceynaynaa si jamaca, aniga iyo dhammaan walaaladii daawanayo oo dad wada qalbi wanaagsan intaan ka ogahay. Ilaahay subxaana watacaala wixii xun inaga fogeeye. Waxaan rabaa intaanan ducada gelin hal xadiida oo markaa fiiriso xaqiiqatan, yani Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala yani rajada uuna gelinayo halkay gaarsiisan tahay, innagana ay noo muuqan inta badan. Baan rabaa inaan hal xadiida wax yar isla dhegaysanaba annagoo dhan. Abaa Hureyra ba wuxuu leeyahay, radia Allahu tacaala canhu ardaa.
Sug, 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 waxaan fiirinaa saacadda inuu duhurka taagan yahay. Haa walaa, duhurkii iga tagooye, waa 1:22. Maya, kama cararayo duhurkana, wana waqtigii la dukanayo joogo, laakiin weli ma tegina. Soco, waa dhegeysanaa, soo gabagabay.
Haa, Abaa Hureyra ba wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayh ali wasalam.
Can Abi
Abaa Hureyra waa saxaabigii jaliilka ahaa ee nabigu uu dhahayay awsaani khaliili, nabiga saaxiib uu ahaa sala Allahu alayh ali wasalam. Wuxuu yidhi Abaa Hureyra, nabiga sala Allahu alayh ali wasalam baa waxaan ka maqlay isagoo dhahaya, addoon addoommada Ilaahay ka mid ah baa wuxuu ku dhici ama wuxuu galay dembi. Ina cabdan asaaba danban faqaala yaa rab innii adnabtu danban fakfirhu lii. Addoon baa wuxuu ku dhacay dembi. Dembigii markuu ku dhacay buu Ilaahay ku yidhi subxaanahu watacaala, Rabbigayow, dembi baan ku dhacay, adnabtu demban, waxaan galay dembi, fakfirhu lii, Allow ii dhaaf. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay buu yidhi nabiga sala Allahu alayh ali wasalam, calima cabdii ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bih. Addoonkaygaa wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi u dembi dhaafaha ama dembiga u dhaafo oo isaga saamaxa, una qaban karo, ka jari kara, yacni dembiga ciqaabtiisana marin karo, hadduu raban u dhaafi kara inuu leeyahay buu ogaaday addoonkayga. Maadaama uu ogaaday, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoonka dembigiisa waa u dhaafaya. Nabigu wuxuu leey sal Allahu alay wasalam, markuu Ilaahay sidaa yidhaahdo, Ilahay dembigiisa u dhaafay addoonkaa. Addoonkiibaa muddo kadib haddana wuu nagaan. Markuu nagaado oo muddo uu joogo buu haddana nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay slam, haddana dembiga kaluu ku dhacay.
Waa isla addoonkii un oo dembigii hore ku dhacay oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistay, Ilaahayna uu dhaafay. Mar kaloo haddana dembi kale ku dhici. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay addoonkii: "Rabbigayow, dembi baan galay oo kale, kii hore mid kii hore aan ahayna ku kalaan galay, Ilaahayow ii dhaaf." Ilaahay haddana sida oo kale uu leeyahay: "Calima Cabdi anna lahu rabban yakfiru demba wayaakhud bihi." Addoonkayga hebel wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembiga dhaafa, una qaban karo, ka jari kara inuu leeyahay. Markaasuu nabigeennu wuxuu yidhi sal Allah alay slam, haddana Ilaahay waa u dhaafayaa addoonkaas, Ilahay dembigiisa u dhaafaya, ka titiraya. Addoonkii haddana mar kale ku laabani. U fiirsa ibni aadamka dacfigiisa. Addoonkii haddana nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, mar kaluu haddana ku laaban. Dembigii markuu ku laabto buu haddana Ilaahay u soo ordi. Wuxuu leeyahay: "Yaa Rabbi, adnabtu demban fakfirhu lii." Ilaahayow, dembi baan galay oo kale, haddana dembi kaloo saddexaad baan galay, Ilaahu ii dhaaf. Ilaahay wuxuu leeyahay: Addoonkayga hebel wuxuu ogaaday, hee, addoonkayga hebela wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembiga u dhaafa una qaban kara, yacni ka jari kara. Markaasuu haddana nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay slam, Ilaahay addoonka waa u dhaafay haddana dembigii midka saddexaad. Mar kaluu addoonkii haddana dembiga ku dhici. Muddo kadib buu haddana dembi ku dhici. Markaasuu sida oo kale haddana Ilaahay dembi dhaaf weydiisan, Ilaahayna sidii oo kale u dhihi.